Barnaamijka dad badan baa dhibsa doona, leanno waa alxaqiiqa ba la yidhahdaa. Xalaqadan maanta waxaa la yidhahdaa alxaqiiqa la yidhahdaa. Saan shalay amba daraad ku soo qoray baashkayga, barnaamijka waxaan kala hadli doonaa Ciisaha iyo Canfarta. Labadaabuu barnaamijka ugu weyn waa labadaabuu quseeya, oo labadaana runtaan u sheegi doona Allah hadduu idhahdo. Laakiin waxaa jira hawlo yaroo ka horeeya baa jira, maxaan ku rahda, Allah hadduu idhaahdo, oon rabaa inaan nii sheego. Saa inii sheegay, barnaamijka dad badan baa dhibsa doonaa niga yidhi. Waxaan haddaba rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan ugu bishaareeyo, aan ugu baaqo oo runta u sheego, xaqiiqda u sheego. Somaliland waa la aqoonsanayaa. Waxaan arkayay madaxweynihii Ciro oo maanta halkan ku hambalyeynayo, oo madal amba someen reer Jabuuti u yaqaanaan, oo Ilaahay baa weyne aada u weyn, oo 150 dal ay iskugu yimaadeen, oo lagaga hadlayay maamul wanaag lagaga hadlayay. Dabcan Somalilandna maxaa ka jira? Maamul wanaag baa ka jira, oo Ciro oo fadhiya podiumkii fadhiya, oo niman wareeyaal oo khatara ay wareysanayeen. Allele waan u bogay wayaan. Waayahay, Ciro wareysigiisi waan dhegaystay ishcala horta, laakiin waxaan rabaa inaan xaggana ka sheego Somaliland maanta guusha ay gaadhay rag hore ka soo shaqeeyay. Maamul wanaagga Somaliland haddaan ka hadla, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a 91-kii ilaa maanta, 94-kii baa waxa soo maray lix madaxweynea soo maray, lix madaxweyne. Hadda Cabdiraxmaan Maxamed Ciro waa madaxweynihii lixaad weeyaan. Siduu sheegayey, Somaliland 1960-kii baan qaadanay, ayay qaateen xorriyadda, ay la midoobeen Soomaaliya. Taasi ay wax naga soo gaadhay yidhahdeen, dib baan ula soo laabanay bay yidhahdeen, si beesha caalamku iyo ay noo aaminaana. Waxbaa samaysanay bay yidhahdeen, waxaa samaysanay maamul wanaag baa samaysanay, dimuqraadiyad baa samaysanay. Wuxuu kaluu ka hadlayay, Allah hadduu idhaahdo, kadib Berbere uu ka hadlayay. Aniga kayna guul ahaan waxaan leeyahay mustaqbalka soo socda Geeska Africa dhinaca marsooyinka dekadda Berbera qayb weyn bay ka qaadan doontaa. Siduu sheegayey, hadal baan kala soo dhex baxay hadalkiisa uu yidhi, waryuhu weydiiyey, uu yidhi: "Goormaad saxeexi doontiin heshiisyadii Etoobiya iyo Somaliland?" Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jawaabay inuu yidhi sanadkan intuuna dhammaan. Donc heshiisyada la saxeexay waa maxay? Waa MOU wayaan, ma fahantiin? Somalilandna faa'iidada iyadoo ay doonayso waa maxay? Waa 140 malyuun buu sheegayay Cabdiraxmaan Ciro, uu yidhi Etoobiya 140 malyuun wayaan buu yidhi. Waa laakiin waa 100 malyuun iska dhe, 40 malyan ma jiro. Etoobiya 10kii sane u dambeeyey dagaalay ku jirtay, way baabaaday, ma fahantiin? Laakiin maxaan leeyahay Somaliland iyo dadka xagga ku nool waan dhiili gelinayaa. Dadka bidaalankii markay wax samaystaan waa inaad u hambaliyeysid, war waxbaad samaysateen. Imise madaxweynaha nool oo talada soo maray Hargeysa maanta dhex fadhiya? Waxaa ka mid a Daahir Riyaale Kaahin Hargeysa jooga, Muuse Biixi oo shalay ka degay baa jooga, Cigaal waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Dhowaan waxaa geeriyooday Hansiina ayaan geeriyooday. Nimankaas waxbay samaysteen, wax wanaagsan bay samaysteen. Hadda waxaan leeyahay, mataqaatin, nimankaas Somaliland amba beesha dhexe ee ugu tuka weyn imika, maalintaad aqoonsiga heshiin sidii tii Jabuuti ku dhacday asamaynina. Almacnaata waxaan ka sheegaa qabyaaladda ka fogaada, sida Jabuuti uun qaybta uun eegta. Waa inaad samaysatiin dowlad qurux badan. Muhiimaduna waxa weeyaan waa inaad xeerarka samaysatiin, constitutionka dalka, ma fahamtay? Maaha sidii Jabuuti in cadcad iyo qabiil qabiil loo kala qaybtamo. Kolka aad iyo aad baan Somaliland u mahal, maxaan ku radaa, aan u dhiili gelinayaa. Dadku markay wax qabsadaan, ay wax samaystaan, waa la sheegaa kartidooda iyo raganimadoodana waa la sheegaa. Kolka waxa weeyaan waxaan ummadda u bishaareynaya an anugu weliba, ma fahantay, Ilaahay uga rajeynaya dadka in la aqoonsado. Waa dad wax samaystay, dhowr iyo 30 sannadood baan la aqoonsanayn. Waxay u dhaqmaan si dowladda u dhaqmaan, waxyeelo yaroo dhibaatooyinka iska jirto, laakiin waxay u dhaqmaan nimankaasi niman sida dowladnimada. Runta Ilaahay baa wanaagsan, qabri baan galaynaa, aakhiraan galaynaa, ma fahantay? Taasi waa taa weeyaan. Waxaan ka hadli doonaa iminkana oo nii sheegaya ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii xalkeennii ahaa, wuxuu bilaabi doonaa dhowaan tournée politique buu bilaabi doonaa mars waxaa la idhahdo. Gobolada waddanka oo dhan buu mari doonaa, oo waa politique maxa politique iyo waxa ayuu aduu tournéyaal buu samayn doonaa, wuu soo warwareegi doonaa ninkii odaygii. Wax cadubiya aanu ma garanayo, waad arkaysina caafimaadkiisa.
Siduu u eegyahay maanta waad arkaysin. Maxaa aragtay inuu iska liito waad arkaysin, ma fahamtay? Sidaabaa imika warar baa igu maqala inuu, maxaan ku rahda, Allah hadduu idhaha, tuurnayaal inuu samaynayo, uu gobolladu marayo. Waayahay, waxaan kaloo ka hadli doonaa USAID-kii, hay-adda ugu weyneed ee Maraykanka ee dunida saboolka, sabool ma jire, dictatoradu haystay, Afrikada caawin jirtay. Budgetkeegu 40 milyaar buu ahaa, laakiin meesha corruption baa jira oo niman baa iska cuni jiray. Haddaba Jabuuti xagga ay naga saameynaysaa ni sheegeen, Allah hadduu idhahdo. Waxaa jiray program malnutrition la yidhaahdo, dadka maaragtay hayntoodu yar tahay, malnutrition ku dhacaan, amba ubadka ama dadka waxba haysan, buskud baa la siin jiray, nafaqada waxyaala waxaa horta waa go-ayaan. Waxaa jiray programkii tuberculoska yaa jiray ee Bolfort, magaciibka waa laga bedelay, programka USAID-kaa bixin jiray, waa go-ayaan. Waxaa jiray program la odhanayay PVVS amba PLS, programme lutte du sida, kaasina waa ku daayay, waa go-ayaan. Adu wixii program ee USAID-ku Jabuuti ka howlgelay oo dhan go-ayaan. Waxaa kale oo jira Calcadda hadda igu maqla baabuurtii shoofeeradii in la gaareeyey. Waxaa la yidhi hadda uu Maraykanka uu yidhi shaqaalaha USAID-ka u shaqayn jiray 10,000 bay ahaayeen, 300 baa imika lagu soo reebay. Cali Cadde dadka wax laga yeeli doono mooyaan, Allah hadduu idhaahdo. Laakiin xabadda cajiibka wax weeyaan, qofka shaqaalaha, dadka shaqaalaha reer Jabuuti waxaa laga goyn jiray awal 4% caafimaadkiisa amba CNSS-ta amba si isku daweeyo. Waxaa lasoo rogay 7% in la gooyo, oo la yidhi saddexdan borson ee kalena waxaa loo goynaya dadka chômeurta si loo daweeyo. Inaad shoo been bay ahayd dadkan kaararkan cayrmiska ee haybaadaas samaysiiya, beentan waxa la sameynaya been bay ahayd. USAID-kaa bixinayay dadkan bor lacagtooda USAID-kaa bixinayay. Maanta markii la joojiyey lacagihii, ma fahatay, ayay CNSS-tu ay tidhi ah wixii chômeur lama daweynayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal u fiirsada lacagaha la cunayey ee programmada lagu cunayay mase ahayaan. 40 milyaar buu Maraykanka ku bixin jiray USAID-ka programka oo dhan, Afrikada oo dhan. Jabuuti maxaa kasoo gaadhay? Ilaahay baa garan. Lacagaha waxay ku dhacayeen jeeb umadeed bay ku dhacayeen. Taasi ma iga haysin. Waxaa jiroo kale haddana programka USAID-ka dad baa jiray 10,000 kaarar loogu soo tuuri jiray bishii oo la siin jiray amba raashin, waxaasina uu go-aya. Intaana ma iga haysin. Waxaan galayaa haddaba affaire-ka Oromadaan galayaa. Oromada waxaan arkayaa Oromadii oo kacsan baan arkayaa, oo kadib markii xeerkii Ciisaha bandhigii lagu soo sameeyey Dir Rabe oo kacsan oo meel walba ka hadlaya. Haddaba waxa weeyaan, Ilaahay baa inagu dhaariyo, bal caasimadaha, caasimadda Oromiya ma aragteen se waagta? Caasimadda Oromiya haddaad aragtiin, Addis Ababa way ka qurux badan tahay caasimadda hadda Oromiya inii sheegay Etoobiya ku taala. Haddaba dadkaay ma baahi baa keentay? Hargeysay joogaan oo Jabuuti bay joogaan oo meel walbay joogaan oo Calisbiix bay joogaan oo Dikhil bay joogaan oo Puntland way iska dareereysay oo Muqdisho, aduu meel walboo Soomaali joogto oo dhan Oroma way joogtaa. Waaniga dhinaca kalena inile Soomaali waxay cunaan oo dhan, hadday noqoto xawaash, hadday noqoto gidir, wax yaroo dee meelaha Bay Bakool lagu beerbeeran maahayn, Etoobiya ka timaadaa. Dadkaa magaajaa keentay waxay beeraan. Oromadu waa qoomiyadda koowaad ee Etoobiya productive-ka ee wax samaysa. Dadka magaaja inoo keentay may? Dadkani waa wada askar weeyaan. Haddaba Oromadan sidee loola dagaaltami karayaa? Iminka ka baalashuhu waaye ka baalashaysanina kan tukaanada iminka Jabuuti oo dhan, annaga guryahayga, aniga nala hadlay oo dhan Oromo baa laga wada kareeyey. Waan garan waaya anu cilmiga baahida Oromo guryahaagi inaad ka karaysid. War dukaanada Oromada waxba ka iibsanina, war maaragtay maqaxyadooda waxba ka iibsanina, wax aliyaali waxaad ka iibsatiinin Oromadan, ma fahamtay? Yeyna jirin, baahi ma keenin, waxa ma keenin, dhulkaniyay ka yimaadeen. Dhul colaada kama ma colaad baa keentay? Ma colaad ma keenin, dhulkooga waa nabad weeyaan. Dhulka intaa leg ba Etoobiya degan yihin. Waa niga arkaya maanta Dirarabe iska daa, Dirarabe hore u qaateen, Jigjigay maanta sheeganayaan. Baraan haddeer dhegeysanaya kula Jigjiga dusheeda yar bay sheeganaya Oromada. Oroma maxay ku socotaa haddaba? Cadowgii Tigreeg dhuluu Soomaali lahay weligii ma damcin, Xamashadii ma damcin. Haddaba cadow Oromo ka xun ay Soomaali leedahay maanta ma jirto. Anaa runta inii sheeg, cadowgu hadduu siyaasad iyo wax kale iyo dano kale kaan leeyahay waa iska okay, laakiin cadowga dhulkaaga doonaya adduunka wax ka daran ma jirto. Oromo hadda maanta waa dhuldoon.
Oromo hadda maxay is leedahay? Oromo hadda waxay is leedahay Soomaali baa ugu itaal yar ood maanta guumaysan karaysaa oodaad qabsan karaysaa. Xamashi ma qabsan karayso, Xamashida waa dhowr iyo 50 milyan. Tigree ma qabsan karayaan, meel kale ay qabsan karayaan ma jirto. Kenya ma qabsan karayaan. Maxay jiraan? Soomaali baa kala daadsan. Soomaali buu Ilaahay ku salliday madax ina Cumar, waa ina Cumar oo kale ad arkaysin, wax kale ka fikireen. Toomi ciyaalkuu dhalay haybaado wax maala yacni caynkaa iyo qabiilkiisa aragtidiisuba dhaafsiisanaynbaba. Waa Xasan Sheikh ad arkaysin. Nimankii Majeerteen waa iska soo wada dareeriyeen. Waan hubaa nimankan Hargeysa joogana maxaan ciriyo Oromada inay iska raafi doonaan. Jabuuti ma la raafi doonaa? Meel lama raafi doono Jabuuti. Waa tii mar dhaweytaa Oromada waddanka ka baxaa la yidhi dikreyna Cumar soo saaray. Waa kii Abi waftiguu soo diray, kii la yidhi Oromada dib aa usoo noqdaan, dukaanadoodii qanacsigooga loo furaa. Waad ogeedeenoo 2005 iyo 2015-kii mooyaan réflexion gouvernementalka ina Cumar markii la weydiiyey Jowhar oo wasiirka arrimaha gudaha dadka soo galitiga Oromada maxaad u qaban lahaydeen, wasiirkii oo ka jawaabin waatuu isagu kacay buu yidhi markay soo geliyeen baad qaban lahaydeen. Ma fahateen? Kolka waxa weyaan ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay taliskan meesha joogaa isagu wuxuu ka fikirayaa maandaagan gaadh, beri gaadh, saan dabad gaadh, laakiin wax kale oo u hadhay taliska Jabuuti ah ma jiro. Waa autodestruction, isagaa isbaabiinaya khalaas. Xitaa in Cumar waxba ka qaban karin, cid kale waxba ka qaban karin. Affaire-ka Oromaduna waa kaa. Waxaan galaynaa haddaba affaire-kii baan galaynaa. Allah hadduu idhaahdo daroonta lala dhacay, dadkii daroonta lala dhacay Cafartii baan galaynaa. Haddaba waxaan la hadlaynaa prime ministerka. Prime ministerkaan la hadlaynaa. Dadkii la laayay ee daroontu ay leesay, haddaan yidhaahdo Ilaahay baa inagu dhaariyay, waa qabiilka ra-iisul wasaaraha. Ka warran ninkaa waxaa lagu leeyahy waa ra-iisul wasaare, qowmiyad Cafareed buu matalaa. Dadkiisii baa la laayay oo daroon lala dhacay oo la xasuuqay oo la baabiyey. Maalintii ku xigtana Guuleed nin la yidhaahdo oo dareekaasiis oo dhan wada yaqaanaan oo baahi iyo bakti baktigu xalaal wahaa ku soo koray ayuu belad iyo wax guddoonsiinaya. Ummadda reer Jabuuti waa yaabtay. Ninkan Guuleed 18 sannadood buu iska joogaa cashuuraadka. Waxaa lagu leeyahay waxay berigaadada cashuurta oo dhan xakmo oo dhan waa wada jufada Guuleed, waa wada qabiil midaata, cid kale waxa uu dhiibaya ninkaa ma jirto. War Guuleed, Prince Guuleed baa la yidhahdaayo loo saaro xaarkiisaa nebelyada, nebelyada baa lagu leeyahay, nebelyad weeyaan xaarkiisu. Hanti buu ka samaystay oo ummaddii waa dhacay. Ma fahantay? Waxa uu ku mutaystay ninkani waxani ra-iisul wasaaro waa maxay? Cid kaloo wax la gudoonsiiyaay ma jiro. Waxaan arkaya Guuleedo xitaa askartii salaamaysa. Bal u fiirsada Jabuuti, waa waxaan Somaliland uga digay beri markan ilaa aqoonsado Jabuuti ha u ekaanina dii kala dee sida Jabuuti maanta ay dumayso unbaad noqonaysa. Bal u fiirsada, wax la yaal waxa la salaamayo oo dhan waa qabiil midaata, ummaddii kale may ma jirto. Waar ninkan lagu leeyahay waa ra-iisul wasaare, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ma fahamtay? Gabadha uu qabo waa yaka, waa Ismaaciil Cumar, waa Guuleed eedadii buu qabaa tan beladan u xidhayo, waa Ismaaciil Cumar Gelin adeertii buu qabaa. Wiil Guuleed walaalahiin, wiil la idhaahdo Yuusuf Cawlo la idhaahdo ina jiibkili walaalahiin isaguna yaa u dhex fadhiya oo basaasa. Wuu xidhan yahay ra'iisul islaan, aqalkii baa loo dhex fadhiya, biroogii baa loo dhex fadhiya, meel walbaa loo dhex fadhiya. Markuu bersho tegayaa lagu leeyahay Cartaa la geeyaa ina Cali Meedel wiil la idhaahdiyo maxaan ku idhahdaaye wiilkan sideeda telefoonka le jibkili walaalkii Yuusuf Cawlo la idhaahdo, Cartaa loo bersho geeyaa. Waxaa la yaal wuxuu samayn karaya maba laba. Dadkiisi baa ninkaa la xasuuqayay, la xasuuqay ayaa xasuuqay. Waa Wahiib oo ciidamada cirka haysta, waa Xasan Siciid Khayro oo sirdoonka haysta, iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa isku wada kuleer, waa isku wada nashqad. Waxay masiin jirayaan, may masiin jirayaan. Waxaan leeyahay inkastoo ninkaasi nin wadaada leeyahay la yidhiyo iska afgaab ra-iisul wasaaruhuyo, dee nin dee otaash loo haysto oo aad arkaysa wejigiiso, dee uu dhibaato isaga laftirkiisaba ku jiro, ma fahamta? Laakiin me ninkaasi Ilaahay u gargaaro suu u seexdaa. Nin dadkiisii la laayay, dadka la laayay dadkiisii bay ahayd, jufadiisa ahayd, qabiilkiisa ahayd, halkaa lagu laayay. Halka kalena lagu leeyay ninkan adeerka wahay guddoomsii.
Oo idaacadda ka soo saara mar muxuu qabtay? 18 sano meesha fadhiya, dalkii iyo dadkii iyo ummadiiba waa dhacay oo waa boobay, oo aabihii hantimin lahayn, oo walaalihii hantimin lahayn, oo waa la yaqaanaa ninkaasi, oo daawuhu ku socday, dab buu duusiyey, dab buu duusi jiray, maantana nebliyad buu duusayaa. Ninkaa ra-iisul wasaaraha an waan u duceynaya hawsha haysata. War gurigii baa loo dhex fadhiyaa, war biroog baa loo dhex fadhiyaa, war majliskii baa loo dhex fadhiyaa. Ilaahay baa nagu dhaaray dadkan inay naxayn. War intaana waxaan kaga baxayaa xasuuqii ka dhacay meesha, dadkaa daroonka lala dhacay, anoo weliba rurta ka hadlaya oo xaqiiqda Ilaahay ka hadlaya. Bismillah. Nimanka Cafareed waxay maanta noqdeen qowmiyadda Tigreegi wixii ka dambeeyey Etoobiya. Tigreeg unbaa lagu laayay, daroon lagu laayay Geeska Afrika. Qowmiyaddii labaad ee daroon lagu laayay yay noqdeen Cafartu, taariikhday galeen. War UNESCO geeya hawshaa. Qowmiyaddii labaad ee daroon lagu laayay ayay noqdeen. Ra-iisul wasaaruhu Jabuutina waa dadkiisii iyo waa qabiilkiisii, waa jufadiisii, waa hagaagtay. Taariikhday galeen nimankaa Cafareed. Horta Tigreega markii laga yimaado, taariikhday galeen, waa qowmiyaddii labaad ee daroon lagu weeraro. War intaana miga haysin, war Guuleedna inin sheega. War waxaan iloobay oon xaggan ka hambalyaynayaa Ciro, madaxweynaha haqa sida dimuqraadiyadda, sharafta iyo karaamada iyo cisida le, Cabdiraxmaan Ciro ee maanta beesha caalamka oo dhan wada qabsaday ayaan hambalyaynayaa. Laga soo bilaabo, allahuma, ninkii dhintay, madaxweynihii Cigaal, ilaa Muuse Bixiyo u dambeeyey, shan madaxweyne marka la doorto Jabuuti bay tegayin. Ciro laakiin taariikh buu dhigay, iskoorkaana Ciro u yaallaa. Jabuuti ma yimin ilaa haadaana ma yimin. Laba jeer buu baxay, labada jeerba Dubay buu tegey. Xagga kalena maxay niga yidhi oo inii sheegay? Madaxda Somaliland shantii nin ee madaxii ka horeysay, maalinta la doorto maalinta labaad Jabuuti bay ka dhaadhacayeen. Iskoorkaan Ciray meesha u taallaa u qoran tahay. War isagana UNESCO u geeya. Annagaa bilowna UNESCOga wax la geeyo soomaa, Cire UNESCOga u geeya. Marka saddexaad uu soo laamo Cirana, waxaa igu maqlay inuu Addis Ababa ka dhaadhici doono. Odaygii Jabuuti fadhiyey wuu iscuncunayaa baa laleeyahay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele mid buuna ogeen. Wargeeska Afrika sheekadu way kaa soo dhamaatay. Ilaahay baa igu oga, way kaa soo dhamaatay. War intaa ma iga haysiin, maadeerayaal? Yuseedkii waa inii sheegay. Waxaan arkayey oday Cabdirashiid Sheekh Suufi la yidhaahdo, waa culumo la yidhi lasoo dhawo, Dardaawi baa soo dhaweynaa. Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Taliska Jabuuti culimadooda waa Dandaawi, Cabdiqaadir Suufi iyo waxaan u dacaynayaa madaxweynaha Jabuuti, shicibka Jabuuti. Shicibka Jabuuti u dacaynaysa waa kuwii dab bay dhuusayaan, waxay cabaan, wax cunaan mahaysaaneen. Ilaahay cudur la arag oo la garan Ilaahay a kugu rido. Ummadda reer Jabuuteed been ka sheegtay tid madaxweynahan u ducaynaya, ummaddaa u ducaynaya oo waa dal fiican. Ma fahanteen? Manin ma fahanteen? Manin culamo oo sharaf leh oo karaamo leh yaa maanta Jabuuti tagaya? May, waa habeenkii xalay ay tagay. Waa programkii iiseedkana waa aniga inii warramay. Waayahay, haddaba buuggan iga laaba. Maanta waxaan rabaa, waxaan yidhi cajiladan waxaa la yidhahdaa Alxaqiiqa la yidhahdaa. Aniga runtaa igu imanaysa, dad badan baa horta ila soo hadli doono, way dhibsan doonaan, siyo dumarku maaragtay waa iska emotional weeyaano, way iska ciisanima jecelyiin. Waxaan haddaba inii sheegayaa ummadda Ciisaho, calanka Jabuuti la wareegaysiin ee meel walba maanta la wareegaysiin, ee xitaa xeerkii Ciisahee dir rabe aada la wareegaysiin, ibinkee goori goorta hee iska dhiga. Waayo, maxaan saa inin leeyahay? Maxaan saa inin leeyahay calanka inaad iska dhigtaan? War calankan inigu ma lehidina. War calankan qabiil baa yeeshoo qaatay. War waad arkaysa xitaa Guuleedu administration ka shaqeeyo, duwaanka xukuma, in salaan la saarayo. War waxa ciidamadoo dhan weyniga arkaya waa isku wada reer, waa isku wada jufo. War wixii laga dhargina toomi baa la siiyey iyo mooryaal. Ilaahay baa inagu dhaariyey Ciisow, calanka Jabuuti waxaad isku daba wadaan waa maxay? Haddaba calanka Jabuuti markaan leeyahay iska dhiga oo waa xaaraan, waa maxay weeyaan? Waa nii sababeynaya. Qowmiyadaa lagu laayay calanka Jabuuti, qabiilaa lagu laayay. Niman baana arkaa jiitaa baan maanta arkayay oo article dheer soo qoray oo habar war buu maagayay Khadraxay Fatxay buu kaclan arkay mala dhawaatay islaantii kaawiyada ise. War Khadra cid wax ku haysataa ma jirto. Khadra waa nadiif, Khadra qof ma dilin. War ma dambeenta ka daaya. War dadka laaya waan la yaqaanaa.
War magacyay leeyihiin, war dhulkay degan yihiin baa la garanayaa, war meeshay ka yimaadeen baa la garanayaa. War Khadra ummadda waxba kuma sameyn. Hanti bay dhacdo, dhul bay boobtay, hantina waa la helaa, dhulkay boobtana waa laga qaadi doonaa dowladaha kala yimaada. War Khadra dhibaato waddanka kuma sameyn.